Dhimanaynaa, wallahi waa dhimanaynaa. Yowm min alayaam Allahaasaan hor istaagi doonnaa. Maxaan ugu jawaabaynaa jala wacalaa markuuna weydiiyey cimrigeena iyo cilmigeena iyo hantideena waxaan ku samaynay, asigana na siistay annagoo caasinaynuna arsaaqa? Habeenkii waad seexataa hurda raaxo badan, waa soo toostaa adigoo xibnahaaga dhaqdhaqaaqayaan. Ooliya laguma shubo, gaas laguma shubo, electric ma kugu shidna. Waxaad arkay, waxaad maqlay, waxaad dhadhaminay, haddana asigaa kula dagaalamaysa. Ma rabtid inuu caabud ku yidhi aad caabudo. Noqo aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Subxaana Allah. Aman huwa qaanitun, Allah dhahayo, qof asigabaa adeecid badan, Ilaahay aad u adeeca, ammaantiis mala soo koobi karo. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, habeenka saacadiis Alla adeecayo, Alla u taagan. Dhalinyaro waay, shahwad la'aan ma hayso, awood la'aan ma hayso, laakiin Rabbulciza qalbigiisa ka buuxsamay jaceylka uu qabo ay wax walba u soo duuduubay. Toobaduu la yimid, macaasi kastuu ka soo tanasulay, war Ilaahayow inaan ku raaligeliyo go'aan ku gaaray. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman, maruu sujuudsan yahay ilmaynaayo, maruu taagan yahay. Saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira, aakhiru taxadir ka qabaa, cabsi ka qabaa, geerida kadiyay ku imaataa. Wayarjuu raxmata rabbi, rabbigiisa naxariistiisuu rajaynayaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Allah dhahaya, ma siman yihiin ku wax yaqaan iyo ko aan wax aqoonin? Cid kale ma ahe, Alla waxaa xusa oo dareema awooddiisa iyo jacaylkiisa iyo haybadiisa alculamaa, kuwa wax garanaya, kuwa wax fahmayaan, kuwa wax garanayaana Alla garanaya jala wacalaa. Walaalahayga, Allah ha idin hanuuniyo, hana idin cizeeyo, cadowgiina Allah idinka qabto, gaar ahaan ummaddayda, guud ahaan Soomaaliya o dhan.